Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan qodobka ama barnaamijka ugu xiisaha badan ee ka taagan oo ah dagaalka ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo rajada ay dadka khubarada ay muujinayaan. Qodobka ugu horreeyana waxaa ka mid ah sarkaal sare oo horey ugu tirsanaan jiray ciidamada dowladda waddanka Maraykanka ayaa si yaab leh uga hadlay damaca madaxweyne Donald Trump iyo dhibaatada ay ka wajahayaan militariga waddanka Maraykanka markaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyo xiisadda sii xumaanaysa iyo waxa uu dagaalka ku dhammaan karo. Haddaba barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Shiinaha oo iyadana maalmo ama iyana maalmo kooban u qabatay guud ahaan in lagu furo gacanka Hurmus, waxaa loo hanjabayaa dowladda waddanka Iiraan. Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaynu ka naqaanaa 10-ka waddan ee caalamka ee haysta macdanta ugu badan ama uraniumta ugu badan ee hubka nuclearka laga samayn karo? Qaarkood ma hadda ma haystaan mase ku tala jiraan hub nucleara inay samaystaan? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Bal qiyaaso, Afrika intee wadan ayaa kaga jirtaad is leedahay? Hagaag, waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan oo mar kale mid ka mid ee fariimihii ugu cusubaa u diray caloosha ushaqaystayaasha Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka ka talinaya. Qodobada kalead barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo shaqo abuur cajiiba u sameeyey dowladda waddanka Iiraan. Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maamulka gumaystaha Israa'iil oo dowladda taagta daran ee waddanka Libnaan ka markaasay ku amrays inay fuliso mid ka mid a qodobadii ugu cajaa'ibta badnaa. Haddaba maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Allah weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan uu raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe-tana la wadaag saaxiibada iyada, gaarsiin muuqaalka. Haddii aad saaxiibada iyadii hore ka mid tahayna, mar walba nala joogo, noo share garee muuqaalka, la joogaagu muhiim ayuu inoo yahay. Soo dhowaada mar kale. Waa hagaag, aan ku horumarnay. Sarkaal sare oo horey ugu tirsanaan jiray ciidamada militariga waddanka Maraykanka ayaa sheekooyin cajiib ah sheegaya. Generaalkan waxaa la yidhahdaa Mark Kimmitt ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid ahaa generaalada ugu sarreeya dowladda waddanka Maraykanka. Waa sarkaal sare, weli waxau ku takhasusay yani dhinaca dhaqaalaha militariga waddanka Maraykanka, sarkaal u qaabilsanaa ayuu ahaa. Telefishinka Aljazeera ayuu Kimmitt la hadlay. Marka wuxuu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka, wuu yidhi, 40-kii maalin ee lasoo dhaafay wixii hub ahaa ee Maraykanku 40-kii sane ee lasoo dhaafay uu samaynayey ayuu ku burburiyey, buu yidhi, 40 maalmood gudahood. Marka sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay dhan dhaqaale haddii la eego, niyadda haddii la eego, moralka ciidanka Maraykanka, waxaa gobolka looga dagaalamayo, ujeeddada dagaalka loo galay, sida saaxiibada Maraykanka markaa Maraykanka iyo xulafadii macruufka ahaa ay uga kala dhinteen. Ninkan marka wuxuu leeyahay in ka badan 40,000 oo ciidamada Amerikaanka ah ayaa hadda gudaha markaas ku haray wadamada Khaliijka. Dabcan Maraykanku ciidamo ilaa iyo 170,000 oo askari wax ka badan ayaa gobolka ka jooga, laakiin hadda sarkaalkan wuxuu leeyahay ilaa 40,000 oo askari ayaa kusoo haray buu leeyahay. Waxaa kale uu sheegayaa in ciidamada qaarkood, weliba ciidanka badda iyo uu aad u dhaliilayo qaabka u socdaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay ciidamadan maraakiibta ay haystaan, wuxuu yidhi, aad bay u kooban tahay. Tusaale ahaan markabka la yidhahdo Abraham Lincoln iyo Gerald Ford iyo USS iyo Bush iyo, wuxuu yidhi, waa maraakiib waaweyn waayuu yidhi, waa maraakiib culus buu yidhi. Sidaas daraaddeed marka haddii marka maraakiibta waardaynaysan aad bay u yaryihiin, kan ugu badan wuxuu yidhi 10 baa la socota. Marka haddii waxaan aragnay buu yidhi gantaaladii Iiraan ee gumcalyada tirada badnaa ay soo galaan, maxaa marka markabkaas xaalkiisu muxuu noqonayaa? Khorramshahr 4 hadduu yimaado oo 100 gantaal wato, maxaa la samaynayaa? Marka waxaa leeyahay, waxa uu leeyahay arrintaas waa halis. Waxaa kaloo uu sheegayaa, wuxuu yidhi Donald Trump dagaalkan waxa uu u galay wax la garan kara maaha ayuu leeyahay. Yacni Waxaa loo galay buu dhahay dagaalkan afar shay baa ka mid ahayd buu yidhi. Afartii shay hal shay oo ka mid ah ma suuroobin buu leeyahay, dhammaantood waa lagu fashilmay. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa kow, in nidaamka dowladda waddanka Iiraan la bedelo, waa lagu fashilmay. In la baabi'iyo sawaariikhda dowladda waddanka Iiraan waa lagu fashilmay. Uraniumta la bacrimiyey ee dowladda waddanka Iiraan ay qarka u saaran tahay in ay hub nuclear ka samaysato, an waxaan aaminsanahay Iiraan ugu yaraan 20 inay haysato. Marka laakiin isagu siduu sheegayo, uraniumtaas in lasoo qaado, haddii lasoo qaadi waayena can bikrati abiha in la burburiyo ayuu qorshe ahaa buu dhaha. Wixii oo dhan waxay noqdeen buu leeyahay sarkaalkan la yidhahdo Kimid, wuxuu leeyahay inqalaba sixru cala saaxir, wax allaalo wixii makri ah oo la rabay in Iiraan lagu fuliyo ayaa iyadii Maraykanka ku fulisay buu yidhi. Marka maxaa dhacay? Saldhigyadii waddanka Maraykanka ee ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo Cumaan iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo, wuxuu yidhi, hantidii Ameerikaanka halkaa tiilay ee raadaalada halkaa la dhigay qaarkood ay ilaa iyo 500 oo kilomitr, 500,000 oo kilomitr wax kala socdeen, raadaaladii laga kontaroolaya buu yidhi Bariga Dhexe oo dhan wixii jooga ayaa wuxuu yidhi diyaarad drones ah oo $35,000 oo joogto keliya ayaa burburisay. Raadaaladaas qaar waxay joogaan $1 bilyan samayskooda. Intaa kastona ayuu socday buu yidhi. Xataa haddii la yidhahdo hala sameeya, kan ugu yar baa wuxuu leeyahay sanad ayuu qaadanayaa buu yidhi raadaalada noocaas oo kaleeta in la soo saaro. Marka wax ciidamadii Maraykanka wuxuu yidhi waa lagaga adkaaday, saldhigyadii waa la burburiyey, qalabkii militariga waa la burburiyey. Taariikhda markii ugu horreysay ayuu yidhi, markii Vietnam laga soo tago ayaa la arkay buu yidhi askar Amerikaan ah oo wadamada Khaliijka saxaraha inta diyaaradoodii lagu soo riday dad shacaba isku dhiibaya. Marka wuxuu yidhi fadeexad aan la arag bay ahayd buu yidhi. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay madaxweyne Donald Trump, wuxuu yidhi waxa uu ka cararayaa buu yidhi guuldaro, wuxuuna raadinayaa buu leeyahay wuxuun guul ah, laakiin sida muuqato wuxuu leeyahay ma dhacayso, ma guulaysanayo. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa ka mid ah uu sarkaalkan sheegaya, wuxuu leeyahay Iiraan wuxuu waxay u baahan tahay buu yidhi, Iiraan igu soo orod maaha buu yidhi. Yacni ciidanka ilaalada kacaanka wuxuu yidhi waa ciidan horta wuxuu yidhi awood leh. Midda kale wuxuu dhahay waa matalan oo kaleeto, wuxuu leeyahay doomo isqarxinaya ayay wataan buu dhahay. Ninkii isagoo ka soo baxay buu yidhi ka soo baxay Dahraan ama gobolka kale ee ku yaal waddanka Iiraan ka soo baxay oo wata doomo isqarxinaysa ayaa waxuu yidhi markab Maraykanku leeyahay oo iska bada Afrika maraya ayuu wuxuu yidhi hadduu doono isku qarxinayaa buu yidhi. Marka dadkan ciidankan ee ilaalada kacaanka la yidhaah waa dad dhimasho diyaar u ah, waa dad noloshu aan dan ka lahayn uu yidhi. Marka sidaas daraaddeed doomaha ay leeyihiin wuxuu yidhi ilaa iyo xeebaha Afrika ayay soo gaarayaan. Marka qof rabo buu yidhi naftiisa inuu dilo, adiga inuu ku dilo, iyo qof rabo inuu noolaado guul gaaro, ma dagaalami karaan buu leeyahay. Marka ilaalada kacaanka wuxuu leeyahay ninka ku fikiraya inuu Iiraan jibiyo waa niman taariikhda akhrinayna buu leeyahay. Marka qodobkaas waa qodob. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo saddex markab ayay iyaduna gacanta ku dhigtay. Laba waxaa la maldahayaa in Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil in ay iyagu leeyihiin ayaa la maldahaya, laakiin kan kale lama sheegin cidda iyo dowladda rasmiga ah leh. Marka laba markab iyo shaqaalahood ayay iyaguna gacanta ku dhigan, iyaguna laba ayaa laga hayaa. Marka xaaladda marba marka ka dambaysana waa sii xumaanaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan, Maxamed Baaqir ninka la yidhahdo Qalibaaf, ayaa isaguna goordhow sida uu werinayo telefishinka la yidhahdo Alcarabi Al Akhbaar waddanka Qatar ku yaala xaruntiisa ay tahay, Maxamed Baqaar wuxuu leeyahay suurtagal ma aha ayuu yidhi inaan Maraykanka dusheen uu xabadjoojin ku sameeyo, ma qaadan doono buu yidhi ilaa xabadjoojin buuxa yidhahdo. Maxaa dhacay? Kow, wuxuu leeyahay horta Libnaan sidii bay dagaalkii ugu socdaa oo reer Libnaan loo gumaadayaa buu yidhi, waxaanuna ka mid ahayd wixii aynu ku heshiinay. Tan kale wuxuu yidhi innagii ayaaba go'doomin lanoo kaga daraya. Wuxuu leeyahay xeebihii iyo sidoo kaleeto xeeb yaan odhanayna dekedihii dowladda waddanka Iiraan ayuu Maraykanka isku gadaamay yiri. Markaasuu wuxuu rabaa buu leeyahay inaan intaan la fariisano aan miiska wadahadalka la tagno. Waxa wuxuu yidhi wax qof caadi ah uu ku hadla oo ama uu ku hadlo ama nin xaaji rageed ma aha uu yidhi. Midda kale, Iiraan waxay taariikhda ku gashay awalan dowla alislaamiya fi lcaalam oo dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil iyo caloosha ushaqaystayaasha Carbeed iyo kuwa kale caalamul islaami maanta jooga intay ku duuleen Haddana geeska isaga dhufatay oo gaashaanka u duruurtay, bal ee weliba guul taariikhi ee kasoo hoyeysay weeyaan. Marka Iiraan hadda waxaa leeyahay 47 sano kadib oo ay samir iyo dulqaad ku jirtay, Islaamku guul bay gaarsiisay baa laleeyahay. Marka iyadu weliba hadda matalan Cabdilbaari Cadwaan oo ah nin suxufi ah oo qoraa ah oo rugcadda ah wuxuu leeyahay waxaa hadda soo socda ayaa ka daran buu leeyahay Iiraan wixii ay hadda ka horna tustay. Marka wuxuu leeyahay Cabdilbaari Cadwaan, waxaa soo geli doona buu leeyahay gantaalo iyo diyaarado drones ah, wax mufaaja'a ah oo adduunka cid ku xisaabtantay aan la arag ayaa soo socda wuu leeyahay, ayuu yiri, sida aan helayo buu yiri xogaha. Marka Cabdilbaari Cadwaana dee waa taqaana qaarkii baan filayaayo. Cabdilbaari Cadwaan waa nin heli kara hadduu u baahdo dadka ugu sarsareeya dowladda waddanka Iiraan, xataa hadduu uu yahay Aayatullahi Mujtaba Al Xuseen Khamani. Marka Cabdilbaari Cadwaan waa nin noocaasa weeye, waa nin Falastiini ah, reer Gaza ah, waa nin la yaqaano weeye. Marka qofkii u baahan faahfaahintii meelaha kale ka raadsan karta. Marka ninkan generaalka marka arrintaa ayuu sheegaya, waan wax aad loola yaabay. Generaaladii Amerikaanka ee khibraddu u lahaa gobolka Bariga Dhexe aad iyo aad ayay markaas ugu dayrinayaan dagaalkan ee Maraykanku uu wado. Marka waa wax aad u yaab badan. Dhinaca kale, dowladda waddanka Shiinaha, sida uu qorayo telefishinka la yidhahdo Aljaziira, dowladda waddanka Shiinaha ayaa qabatay in maalmo gudahood lagu furo gacanka Hurmus. Maxaa loola jeedaa maalmo gudahood lagu furo gacanka Hurmus? Gacanka Hurmus horta Iiraan buu xiran yahay. Ma Iiraan baa loo hanjabaya? Maya. Waxaa hanjabaadda waxaa si dhinaca kale oo daahsoon ugu socotaa dowladda waddanka Shiinaha, oo micnaheed lagu leeyahay waa inaad adaa xiray haddii aad xabad joojinta Libnaan aad qaadato, guud ahaan Iiraan aad ka dulqaado cunaqabateenta maraakiibteeda iyo sidoo kaleeto guud ahaan dee maraakiibta ama dekedaha waddanka Iiraan go'doonka aad ku hayso haddaad ka qaado, Iiraan diyaar bay u tahay gacanka Hormus inay furto. Marka lagaama yeelayo in intaad soo duusho haddana tiraahdo waddan dhan oo 1 milyan oo kilomitira oo badiisu ilaa iyo 3000 oo kilomitr ay ku dhowdahay wax gelaya male, wax ka baxayna ma laha, qaanuun aan u cugsadayna ma jiro. Waxaa lagaama yeelaya adduunkaas kusoo jeedinayna muddo maalmo ah gudahood ku qaadaa lagu yiri. Marka ma naqaana dowladda waddanka Shiinuhu waxa ay samayn doonto, laakiin Shiinaha dowladda dayarsada maha, bal ee waa marka ugu horeysa waxay ka mid tahay ururka BRICS, dowladaha ugu sarreeya, waa waddanka ee ugu dadka badan ee caalamka. Hubka dowladda, weliba dowladda waddanka Shiinaha 2023-kii laga soo bilaabo ilaa min yoomina haada, sanad walba waxay soo saari jirtay in ka badan 300 oo madaxyada hubka nuclearka ah. Marka way isdiyaarinaysay intay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay colaad iyo balaaye iyo qaxay ka shaqaynayeen, iyadoo waxay isku diyaarinaysay sidii ay ku guulaysan lahayd ayay isku diyaarinaysay. Marka dowladda waddanka Shiinuhu arrintaas ayay jeedinaysaa. Waxayna dhinaca kale madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping iyo waxaa telefoonka ku wada hadlay canuga jaajuuska ah ee caloosha ushaqaystaha ah ee Sacuudi Carabiya hadda dhaxal sugaha ka Maxamed bin Zayd, Maxamed bin Salmaan, MBS la yidhaha. Waa jawaasiis kale, waa ciyaalka, waa shaydaamadii, yani ma garanaysa, Carbeed dhale uu ka mid yahay. Marka waxa uu telefoonka kula hadlay, haddii alaba ku roon yahay, madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Waxa uuna ka codsaday, maadaama dee dowladda Shiinuhu ay tahay dowlad xoog leh, in uu cadaadis saaro Maraykanka si aanay dagaalka mar labaad usoo laaban. Maxaa yeelay dagaalka markan haddii lasoo laabto, kow horta xabad joojin damb horta cid joojin doonta way adkaan doonta, because yaa la aaminayaa imaanaysa, yaa Maraykanka damaanad ka noqon karaa imaanaysa. Marka si lagu joojiyo way adkaan doontaa, Maraykankana xaaladdu way ku adkaan doontaa. Dhinaca kale, maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa iyaguna lacag iyo yani qiimo qaali ah, sicir aad u sarreeya, qiimaha ugu sarreeya ayaa ugu kici doona iyaguna dagaalka markan haddii lagu soo laabto. Maxaa yeelay Libnaan oo dagaalka toos usoo gasho, Qazo oo iyadu laftarkeeda suuragal ay tahay dib inay u qarxdo, ciidanka ilaalada kacaanka oo yacni gantaaladoodii mufaaja'ada ah haddaah ka soo qaado, xoogaga reer Yeman oo cirkii dhulka ka keeno, nimankii Carbeed caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee jawaasiista ahaa oo iyaguna bartooda looga rido, yacni gobolka wuxuu noqon doonaa wixii Netanyahu sheegi jiray ee ahaa Sharqul Awsat Aljadiid waaba soo socdaa, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Laakiin biidn illah sida Israa'iil iyo Maraykanka ay rabaan ma noqon doono biidn illahi raxmaan. Marka qodobkaasna halka ayuu maraya. Waa hagaag. Qodobkan kalena u gelayno waxa weeye, waxaa sheekooyin cajiiba weeye. Waxaa laleeyahay 10-ka wadan ee haysta matalan nuclearkan iyo uraniumtan, waqti waa ku wareernay, 10-ka wadan ee haysta uraniumta ugu badan ee hub nuclear laga sameeya ayuu telefishinka Aljazeera qaybta af Ingiriisigu ay daawacaysaa. Ugu wadamadaas haddii ay ku dhaqaaqaan in hub nuclear ay samaystaan, waxaa laleeyahay waxba kuma qaadanaysaba, bal ee tirada uraniumtaas ee ay haystaan ayaa ama kaag iyo cajiib iyo layaab leh wadamadan.
Marka waa tirayn doonaa, laakiin Afrika dhowr waddan ayaa kaga jirta. Kolley way soo qori kartaa intaanan sheegin ka hor haddaad xasuusato. Marka waxaa leeyahay waddamadan hadday u baahdaan hub nuclear inay samaystaan, ayagoo aan dadba kala tashan ayay samayn karaan. Maxaa yeelay macaadantaas uraniumta ah ayaa mid walba waa sheegi doona tirada ay haystaan. Marka bal horta aan bilaabo. Waddanka ugu horeeya ee macdanta uranium ugu badan ee caalamka haysta waa waddanka leera Australia. Waxa uu haystaa 3,600,000 oo uranium ayuu haystaa. 306 milyan oo uranium ah ayuu haystaa. Waa hagaag. Qodobka kale, waddanka labaad ee kale haysto isaguna waxa weeye waddankan la yidhahdo Kazakhstan ayaa isaguna ka mid ah. Wuxuu haystaa Kazakhstan waa la socotaan, Afghanistan iyo wadamadii waxay ka mid ahaan jireen ururkii Midoogii Sofiyeed. Wuxuu haystaa isaguna, Kazakhstan waxay haysataa 2,900,000 oo uraniumta hubka nuclearka laga sameeyo ayay iyaduna haysataa. Waa waddanka labaad waay, kaalinta labaad bay ku jirtaa. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira waddanka la yidhahdo Canada, 1.7 milyan ama 1,700,000 oo uraniumta hubka nuclearka laga sameeyo ayuu haystaa. Waddanka shanaad waa Ruushka, 1.2 milyan oo macdanta uraniumta ah ee laga sameeyo hubka nuclearka ayuu haystaa. Ruushka hadda la socda wuxuu haystaa 7000 oo madaxyo oo hub nuclear ah oo weliba qaarkood la hormariyey. Putin waxa uu sheegay hadda ka hor mar uu la hadlayay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ingiriiska Boris Johnson, "Ingiriiska oo dhan waxaan u hayaa," buu yidhi, "hal gantaal oo la yidhahdo Joseph Stalin. Halkaas gantaal haddaan Ingiriiska ku dhufto wada UK oo dhan waadi biyo marana bay noqonaysaa," buuri. "Waadigaasna waxaan u bixinaynaa," buuri, "Joseph Stalin." Marka waa cajiib weeye. Waayo Ruushka marka wuxuu haystaa 1.2 milyan oo uraniumtaas ah ayuu haystaa. Haddaan si kale kuga dhigo, 1,200,000 oo wuxuu haystaa oo tan haddaad doontid u dhig oo wuxuu haystaa dee 2,000 oo uraniumta. Waddanka shanaad waa waddanka la yidhahdo Namibia, waa waddan Afrika ka tirsan weeye. 1 milyan ayuu haystaa isaguna, 1 milyan oo uraniumta laga sameeyo hubka nuclearka ah ayuu isaguna haystaa. Waddanka labaad ee Afrika waxa weeye Koonfur Afrika weeye. Iyadu waxay haystaa 994,000 oo xaba ayay iyadana haysataa. Yani Koonfur Afrika waa waddankii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo hub nuclear ah oo caadi ah bam dhowr xaba haystay ayuu weeye. 1980-meeyadii, 82-dii maaqan meelahan ayaa laga wareejiyey sagaal bam miya maaqan. Waxay noqotay, waxay ahayd Koonfur Afrika waddankii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ku yaala oo hub nuclear ah haysta ayay ahayd. Markii dee Afrika iyo waxaan la khiyaamayaa li maya looma baahana, innagii haysanay baa burburinayna, waa wax jira ma aha, bani aadamku gumaadaya, waa waxaasay u sacbatumay ilaa waa Afrikay ahaayeene. Markii laga soo aruuriyena waxaa iyaga yaaba dib u qaatayba. Yaa arkay kii Libiya 80-meeyadii iyo yaa arkay kii Saddam Xuseen aawe. Marka waxaa la yidhi geel baa la yidhi doqoni u caay baa la yidhi, adiguna aruuri geela. Allaba geel baa lahayn karaa, war balaayadu waa dhib badan yahay, waa waxaa daldal adiga doqoni. Marka moogtahay geeli bay nacaysaa, laakiin adigu aruurso. Marka waa sidii oo kale wey. Marka Koonfur Afrika waxay haysataa 994,000 oo xaba ayay haysataa. Waddanka kale ku xiga waa Brazil, waxay haysataa 921,000 oo uraniumta hubka nuclearka laga sameeyo ayay haysataa. Brazil waxay ka mid tahay iyaduna wadamada haddii la isku taagtaago inay samaysataa waxaa laleeyahay aad bay ugu dhowdahay. Waddanka kale ee ku xiga waraa Afrika waaba saddex dal weeyaaba. Waddanka kale ku xiga Niger ayaa la yidhahdaa, waa waddankan dee Burkina Faso iyo meelaha derslah weeye. Waxa uu isaguna marayaa, waxaa haystaa Niger waxay haysataa iyaduna 794,000 ayay haysataa oo iyaduna macdantaas ah ayay iyaduna haystaa uraniumta ah. Waddanka ugu waa China, isaguna wuxuu haystaa 674,000 ayuu isaguna haystaa. Waddanka ugu dambeyn Uzbekistan ayaa la yidhahdaa, marka 367,000 oo xaba ayay haystaan. Marka wadamadan 10-kan waxaa laga wadaa dhammaantood hadday u dhaqaaqaan, dabcan Ruushka waa haystaa, Chinana waa haysataa, marka intaan kale ma haystaan, laakiin marka Ruushka iyo China ba hadda wax hub nuclear haysto meeshaan ku jiro. Marka haddii laakiin ay go'aansadaan inay ku dhaqaaqaan, waxaa laleeyahay sida ugu fudud.
Ayay ku samaysan karaan. Hagaag, waa Soomaali iyo talow yaa baaray? Soomaaliya lamaba baarinba. Marka haddii xataa la baaray, waxa weeye inagu waaba inagu ma dad, inagu kuwa madaxda noo ah adduunyada suuli tirtiridda suuliyaasha xitaa laguma aamino. Innaga kuwa nin hogaamiyada markay TikTokta laga duuba kusoo madaxweynaha dowlad hebel markaa maqasheed, laa ilaha ilaah ku rabiyo kuwana dhaafi oo ka khayr baa nooga bedel kuwaas. Ilaah baa ku dhaartay. Waxay Soomaalida waxay oran jirtay, waa maamaha caaliya wayo. Soomaali waxaa la yidhi ninka waxraha lagula daalay ayay geela u dirtaa. Waxraha iyo geela yaa muhiima. Marka Ilaahay qadartii. Marka midda kale, Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa hadda kor waxaa la yidhi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasanow, Soomaaliya ugu daran tahay baa layidhi. Suuri kan danteeda wad. Ilaah ku naxariis, run badnaaya. Soomaali cid allaale ciddii danteeda wadda ayay ugu daran tahay. Bal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan eeg wuxuu maray. Marka balaayo oo dhan baa ku kacday, kuwo culmo sheeganaya iyo jawaasiis iyo qabaa'ila iyo wixii weligoodba gaalo nacamleyn jiray, maxay ka hayaan maanta? Marka waa nooca weeye. Marka waa run buu sheegay. Ilaahay isagiyo saaxiibadii Daraawiish qabriga ha u waasiciyo. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyaguna fariin cajiib ah waxay gaarsiiyeen wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Waxay u sheegeen haddii wadamada Carbeed hadda dagaala kolley wuu soo socdaa sida la odorosayo, waxay yidhaahdeen waddan kasta oo Khaliij ah ama Carbeed oo hal diyaarad oo Amerikaan ama Israa'iil ay leedahay ka soo duusho oona duqeeya ama diyaaradna soo duqeeyda shidaal siisa wadamada Khaliijka, horta waxaa lagu yidhi laba qodob ku abshiraysta. Wax allaale waddankaas wuxuu shidaal ah oo waddankaasi uu leeyahay, horta can bikrati abihi dukum daakum aan ka dhigaynaa baa leeyahay. Waxaan ka dhigaynaa saxarahan ku celinayna waddankaas, shaa'a maa shaa'a, kuu doon ha ahaado, ma kala saarayno. Farriin baa loo goyay. Tan labaad, wax allaale wixii koronto ah iyo horumar ah iyo bangi ah ama kaabayaasha dhaqaalaha ah ee waddanka uu leeyahayna waa raacinaynaa, ku darsadaa leeyahay. Marka laba mid yeela: ama Maraykanka isdhaafiya, laakiin beena ma sheegi kartaan waddankaas inta aanan duqaynin ka horna caddaynta ah in diyaaradda saldhig waddankiisa ku yaala ay ka soo kacdeenu gacanta ka saaraynaa. Markaan caddaymaha tusna kadibna dhulka la sameynaa, ku abshiraystaa layidhi. Innaguna haddaan Iiraan nahay, hadal haddaan nirano waa ka dhabaynaa, taana qortaa layidhi. Marka waddamadii Arbeedad boodyaha garaacay, Imaaraadka Carabta horta iyadu iska badaabda, Imaaraadka iyo Urdun iyo Kuwait iyo Urdun shidaal maba lahaane, laakiin Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo kuwaas waxaa laleeyahay horta magacyo kalaa loo yeeli doona, waddamo kale ayaa dib u qaadan doona, iyo Qatar laftarkeeda sida laleeyahay, inkastoo Qatar ay dee xulufo badan tahay oo lacago tiro badan ay suurtagal tahay dowladda waddanka Iiraha inay siiso. Bale qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa xitaa gurinaya intii dagaalada ay socdeen lacag aad u tiro badan dowladda waddanka Qatar in Iiraan ay siisay si duqayntii iyo wax dee looga yareeyo. Marka xogaana Qatar waxaad moodaysaa waddamadan kale waa ka yara duwan taho, Iiraan wax usoo xoraarisa, inkastoo suxufiyiin badan iyo falanqeeyaal badanoo dhinaca dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya cadaalad ugu warrami lahaayo, jabka Maraykanka Israa'iil si weyn u faahfaafin lahaa, qaarna telefishinka Aljaziira laga cayriyey, qaar xabsi loo tahaabay, qaarna waddankaba laga musaafuriyey. Marka wariye Axmed la yirahdaa ka mid ah, Axmed Maataq in la ran jecelahay, Aljaziira mubaashara joogay. Marka qodobka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shaqo abuur cajiib ah u sameeyay waddanka Iiraan. Hadalkan markaan ku yirahdo waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo niyo Cabdiwahaab iyo waaliya su wax u wadaa. Waa u sameeyey. Muxuu uga sameeyey mataqaanaa? Laba qodob. Wuxuu leeyahay, war buu sheegaya, Iiraan waa ogolaatay buu leeyahay. Iyaguna waxay leeyahay war waa beentiis. Haddana dhowr saacad kadib war buu soo qoray, Iiraan waa isdhiibtay buu leeyahay, war waa beentii. Haddana mar kale wuxuu leeyahay Iiraan, wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda nala soo xiriirayo, waxay nagu yidhaahdeen war annagu waa idin ogolnahay, laakiin ciidanka idin diidan bay nagu yidhaahdeenoo. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda way nala shaqaynayaan, meel fiican bay wax noo marayaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka soo, war waa beentii, waa kadaab, war waxba iskuma ogeyni. Yacni 24-ka saac madaxda Iiraan waxay noqdeen, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyihii baarlamaanka waxay noqdeen warka Trump inay beenayaan ee afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda. Mar wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda waa nala shaqaynaya. Mar wuxuu leeyahay wufuuddii maalin dhaweyd Bakistaan timaaday oo dhan hoose hoose warqado nooga qoreen. Wufuuddii Bakistaan joogtay laftarkeedu madaxa isku geliyeyba. Haa, ninka hebel la yidhaahdo text message buu noo soo diray oo wuxuu noo sheegay in xaaladdu ay noocaa tahay. Dowladdii waddanka Iiraan marka beeninta warka Trump waxa u noqday, sida laleeyahay, sheekooyin cajiib ah. Waxaa kaloo yara jirta inuu doonayo, sida laleeyahay, inuu madaxa isku geliyo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan iyo wufuudda wadahadalka aadayso. Marka waxaabuu ku leeyahay war nimankan wadahadalka soo aaday waynala heshiiyeen, waa rag fiican, meel fiican bay wax noo marayaan, dad bay noo tilmaameen.
Marka xataa waxay qorsheynaysaa, sida dowladda waddanka Maraykanka u fikirto, in marka dagaalku dib u bilowdo mas-uuliyiinta sare, dabcan waday qofka Ilaahay waktigii Kanada wuu dhimanaya, inay dilaan ayay rabaan. Hadhowna yidhahdaan dee xogtooda raggaasaa na siisay. Marka oo le halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa waxa uu dowladda, waxaa dowladda taagta daran ee waddankan Libnaan ka shaqeysa uu ka hadlaysa ama ay ku qasbaysa, waxay leedahay: ma rabta inaan duqeynta kaa joojin? Haa. Ma rabta inaan wax walba sameyn? Haa. Laba qodob samee. Haye. Marka ugu horreysa, qaanuunka waddanka Libnaan ee sheegaya Israa'iil inay gumaysi tahay waa inaad tirtirtaa, waa inaadna aqoonsataa. Oo maxaa idin aqoonsanayaa? Waxaad ii aqoonsanaysaa inaan ahay dowlad rasmi ah, dhulkaas anigu aan leeyahay, ii aqoonso, xabaddan kaa joojinaya. Waxaa marka yaabla waxay tahay dowladda waddanka Libnaan ee taagta daran iyadaa jawaasiis ahee, ma hadda iyadaa la dagaalamayso? Meeshaas waxaa ka dagaalamaya rag wax iska caabin la yidhaahdo, muqaawamo la yidhaahdo, reer Libnaan, Xisbullah la yidhahda ka dagaalamaya. Dowladda waddanka Libnaan iska daa inay la dagaalantay, xataa hadday Israa'iil Libnaan oo dhan qaadanayso, dowladda taagta daran ee jawaasiista ah ee Libnaan ee Yuusuf Cawn uu maamulayo waa raalli bay ku yihiin. Bal maalintii Israa'iil la duqeey habeenkii waa ooyaan. Marka waxaa isweydiinaya sida laleeyahay, sidee bay arrintaasi suurtagal ku noqon doontaa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Laakiin dowladda waddanka Libnaan arrintaas aad iyo aad ayay u diidan tahay, wayna adag tahay, sida qaar ka mid a muxalliliintu markaasi ay tabinayaan. Waxaa kaloo qodobka kale ka mid ah, kadibna Xisbullahi baa kugula weerarayaayo hubkaan ka qaadanaa bay leedahay. Marka Xisbullah ma Israa'iil iyo Libnaan hubka ka qaadi kara? Yani wax aan awoodin matalan waxay ka dhigan tahay iyada oo tiri cirkinta aadid hilib shimbiraad iga keen. Dowladda Libnaan miyaa ka keeni karta? Iska daa iyada, kuwa caalamku joogo dhan hadday isku tagaan baana ka keeni karin. Marka culeyskaasay saaraysaa laleeyahay. Waxaa aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaye. Aad baad u mahadsantihiin. Kanaalka share garay, muuqaalka gaarsiiya, aragtidana saaxiibadina nala wadaago, wixii commentida kaga baxna nala wadaago. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.